وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba kusoo dhowaada barnaamijkeeni su-aalaha iyo jawaabaha, kaasoo ah hadahan oo kale aad toos uga daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaa barnaamijkan inala wadaaga sida caadada inoo ahayd fadiilata Sheikh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo aynu ku weydiino su-aalo hadba ku saabsan waaqaca aynu ku jirno iyo mowduucaadka saaxadda ama wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba lagu hadalayo. Waxaa insha Allahu tacaala caawa xalqadeennan ay ku saabsanaan doontaa mowduuc aada u xiiso badan oo in badan oo dadka ka midii ay hadal hayaan, qaarna laga yaabaa inay la dhacsan yihiin, qaarna ay su-aalo badan iska weydiinayaan. Waxaynu caawa xalqadan insha Allahu tacaala aynu ku wadaagi doonaa mowduuca ah ama arinta loo yaqaano mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo had iyo jeer laga yaabo in culammada islaamku ay in fara badan ay ka hadleen oo aada loo hadalhayo, laga yaabana dadka qaarkood oo culammada ku abtirsanaya inay dadka si sidaa ka duwan ay iyaguna ugu sheegaan. Waxaynu insha Allahu tacaala caawa mowduucaas wixii xidhiidh laleh aynu la wadaagi doonaa fadiilata Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad nagala soo qeyb geli doontaan barnaamijkan, su-aalihiinana si toosa sheekh aynu ugu gudbin doono. Waxaa Sheekh Cabdilaahi kusoo dhawow barnaamijkeen.
Baarak Allah fiik.
Waxaa insha Sheekh kolley maanta iyo caawa iyo waktigan hadda aynu ku jirno bishii Rabiicul Awal 12 ay mareyso, sida caadatan ah caalamka islaamka meelo badan oo ka mid ah laga xusaa ciid la yidhaahdo mawlidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaa bal sheekh horta bal wuxuu yahay mawlidka nebigu iyo bal muuqaal guud ama faham guud. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxa weeyaan mawlidka nebiga si sidaa ka duwan ama sida loogu fasirayo in la khaldo. Markaa bal fahan naga sii mawlidka nebiga iyo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Waa masale aada iyo aada muhiim u ah. Mawlidku waa maxay? Waxaa looga jeedaa dhalashadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waktigii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay. Shay kuma jiro rasuulkeenii Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim inuu ahaa bashar, sida basharkan kaleba aabihii hooye ay u dhaleen ayaa isagana aabihii hooye ay u dhaleen. Oo Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib weeyaan aabihii, hooyadiina Aamina bintu Wahab. Sida basharku ay u dhashaan ayaanu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu u dhashay. Waxaanu Ilaahay ka abuuray waxaa basharka ama bani aadamkaba laga abuuro. Ilaahayna qur-aanka wuu ku caddeeyey inuu xagga basharnimada rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dadka kale uu kala mid yahay, oo Ilaahay waa ka yidhi isagoo rasuulkeena la hadlaaya: qul inamaa ana basharu mithlukum. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, anigu waxaan ahay bashar weliba idinkoo kale ah oo basharnimada idinkala mida. Bashar kale wuxuu kaga duwanaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam arrinta aayadda lagu sheegay: yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa lii waxyoodaa macbuudkiina xaqii inuu yahay mid qura. Marka basharka rasuulku caleyhi salaatu wasalaam rasuulnimada iyo nebinimada ayuu kaga duwanaa, laakiin sida basharku ay u dhashaan buu rasuulku caleyhi salatu wasalaam ugu dhashay. Waxaa markaa isweydiin leh, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam goorma ayuu dhashay? Waxaa la hubaa oo nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu dhashay maalin Isniina, sida alimaam Muslim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Saxiixu Muslim uu ku wariyey. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhashay taariikhyahanku iskuma aanay waafiqin. Bishii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay lafteeda Sida kutub taariikhda ku qoran Albidaaya wanihaaya uu ka mid yahay, layskuma waafaqin. Taariikhyahanku ha u badnaadaan Rabiicul Awal rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inuu dhashay, laakiin madaahibta taariikhiga qaarkood waxay leeyihin rasuulku Ramadaan baabuu dhashayba. Qolooyinka badan ee yidhi nebigu Rabiicul Awal buu dhashay, Rabiicul Awal rasuulku caleyhi salaatu wasalaam maalintii uu ka dhashay iyadana layskuma waafaqin. 12-kaa la yidhi, 9-kaa la yidhi ayuu dhashay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, 14, 16, markaa layskuma waafaqin. Arrintaasina casharka ay bixinaysaa wuxuu yahay iyo fariinta ay xambaarsan tahay in nebigu caleyhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay aanu maalmaha kale ka duwin. Waayo hadduu maalmaha kale ka duway, waxyaabo gaara nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sameeyey ama uu jideeyey ama xaflada uu dhigay ama ummadda uu ku dhiirigeliyey, khilaafba haba yaraatee kama yimaadeen nebigu caleyhi salaatu wasalaam bishii uu dhashay iyo maalintii uu bishaasi ka dhashay toona. Sida maalmaha cibaadaadka gaarka la sharciyeeyey aynu u naqaan, oo tusaale ahaan yowm aljumuca maalinka uu yahay khilaaf kama taagna, waayo axkaam sharciga ayaa ku xidhan. Saasoo kale bisha Ramadaan, maalinka la dhaa yowmu Carafa, yowmu Caashuuraa, maalmaha cibaadaadka gaarka la sharciyeeyey, labada maalmood ee ciidda ee xafladihii iyo farxaddii ciidda iyo cibaadadeediiba wata, taariikhyan umay lumin. Marka haddii maalinka nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay oo ahaan lahaa maalin cibaadaad lagu gaar yeelay ama xaflado gaara nebigu uu sameeyey ama uu dhiirigeliyey, khilaafba kamu yimaadeen maalinka uu yahay. Maalin maalmahan kale lamida ayuunbuu waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa, saxaabadii rasuulka saasoo kale waktigoodii, iyagoo xataa nebiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadu ka hadlay maalinkii uu dhashay iyo waxyaabo gaaro ay sameeyeen. Si kastoo kutubta wax weeyaan loo baaro, iyadoo sanad saxa leh lama soo helayo. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa intaasi ayaan kusoo koobi lahaa jawaabta ku saabsan.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Cabdilaahi. Maadaama aada inooga sheekeysay mawlidku iyo dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam in si gaara loo xuso ayaa la yidhaahdaa ama xafladan mawlidtu nebiga looga jeeda mawlidka, sheekh, maadaama xidhiidh uu la leeyahay oo shay cibaadaa uu yahay oo nebigii caleyhi salaatu wasalaam lagu weyneynayo oo taariikhdiisa lagu xusaayo, ilaahayna loogu dhowaanayo, ma tahay mid dadkii fadliga badnaa ee waktigii nebiga noolaa ee saxaabadii ama taabiciintii ama atbaacu taabiciintii ama dadkii inooga horreeyey diintana aynu kala kulannay mid ay Xuseen oo laga maqlay?
Xafladahan maalinta 12aad ee bisha Rabiicul Awal ka mida dadka qaarkood ay dhigaan, ay idhaahdaan nebigaanu caleyhi salaatu wasalaam ku xusaynaa, iyagoo waxyaabo kala duwan sameeya oo qaarkood dee shareecada si toosaba ay uga hor imanayaan. Waxay isku waafaqeen culimada taariikhdu in aanay jirin saddexdii qarni ee ummaddan u horeeyey wakhtigeedii. Qarnigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee nebigu uhi khayru nnaasi qarni, iyo qarnigii ku xigay ee nebigu uhi uma aladiina yaluunahum, dadka waxaa u khayr badan qarnigayga, xagga khayrka waxaa kusoo xiga kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunahum, dabeetana kuwa kusii xiga. Saddexdaa qarni ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam khayrka iyo wanaagga, cilmiga iyo toosnaanta uu uga markhaati furay, in aanu jirin xus dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo dhigo iyo weyneyn maalin si gaara loo weynay iyadoo lagu sababeynayo inuu rasuulku dhashay inaanay jirin bay isku waafaqeen culimada taariikhdu. Sakhaawi baa sheegay, Cali Maxfuud baa sheegay, culimada taariikhda qaarkood sida Miqrizi oo kale oo culimada shaaficiyada ka mid ah, kitaabkiisa taariikhda uu kaga waramo wuxuu sheegay xataa ciddii u horreysay ee bilowday, oo niman waxaa jiray Faatimiyiin la odhan jiray oo 322 taariikhdii hijrigii markay ahayd, waa qarnigii afraad, ayaa nimankaasi ay dowlad ka samaysteen Masar iyo duwalka Almaqrib Alcarabi la yidhaahdo. Qarnigii afraad markii ay dowladda halaa ka samaysteen kadib ayaa waxay sameeyeen mawlido badan ama dhalashooyin badan oo ay xusaan.
Dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay xusaan, dhalashada Cali bin Abi Taalib, dhalashada Faatima radi allahu canha, dhalashada Xusein ibni Cali, ilaa dhalashada ninka markaa boqorkaa ee talinaya ama xukumaya dowladoodaasi inay xusaan. Marka qoladaasi ayaad kutub taariikh si kasta haddaad u baadho, cid iyaga ka horeysay oo xus gaara dhalashada nebiga caleyh isalatu wasalaam u sameysay ma arkeysid. Waa shay la bilaabay iyadoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sii mootanaa 300 iyo dheeraad sannadood. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa miyuu u sameeyey 12-ka Rabiicul Awal? Miyuu xus gaara u sameeyey nebigu caleyh isalatu wasalaam? Oo tusaalaan qur-aan uu akhriyey ama qasaa'id uu akhriyey ama durbaan uu garaacay amaba se waxa weeyaan soo jeed uu sameeyey ama sadaqad si gaara uula baxay, miyuu saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 12-ka Rabiicul Awal inay tahay maalin xus gaara mudan miyuu u sheegay nebigu caleyh isalaatu wasalaam? Waxaan leenahay abadan, waa la isku waafaqsan yihi oo inuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam dabadi yimi oo bacda nebi uu yahay, sida dadkeenu ay yidhaahdaan, haba yaraatee wax khilaaf oo ka taagani ma jirto. Si walba aduu kutubta waxa weeyaan u baadh. Saxaabadii rasuulka haddii arrinkaas yahay marka arrin khayra oo diiniya oo ilaahay loogu dhowaanayo, sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam ciidaha kaleba u jideeyey, ciid ulfitri iyo ciid uladxaa iyo maalmo kaleoo cibaadaad gooniya lagu gaar yeelay, ayuunbuu maalinkana nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka yeeli lahaa. Laakiin nebigu inaanu arrinkaas samayni waxay astaan cod dheer ku baaqaysa ay u tahay maalinkaasi inaanu ahayn maalin diinteenna dhexdeeda lagu sharciyeeyey in la sameeyo cibaadooyin gooniya oo lagu sabaynayo inuu maalinku yahay maalinkii nebigu caleyh salatu wasalaam u dhashay. Waayo nebigeena cid khayrka markaa uga dheerayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Inii la aclamukum waakhshaakum lilah buri nebigu caleyh salatu wasalaam, ilaahay anaa idinku aqaana, anaana idinku alla kacabsi badan. Suurtagalla maaha qof inuu cibaado iyo khayr iyo wanaag Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kaga dheereeyo. Waxaynu weydiineynaa markaa qof kale, diinta ayay ka mid tahay 12-ka Rabiicul Awal in la sameeyo xus diini ah dhalashadii nebiga lagu sababeynayo. Horta cibaado ma yahay mise cibaado maaha? Cibaado, khayr, sahay aakhira ma yahay mise maaha? Hadduu idhaahdo ma aha, dee arrinku wuu iska caddaado, markaa khilaafba ma jiro inaanu cibaado ahayn, diintana aanu ka mid ahayn, isagaaba qiray. Hadduu idhaahdo waa cibaado oo wax Ilaahay subxana watacaala qofka sameeye u dhoweynaya, waxaan leenahay cibaadada nebigu caleyhi salaatu wasalaam ma garanayo, aqoon ma u lahaa mise aqoon uma lahayn? Hadduu idhaahdo nebigu ma garanayo, aqoon uma lahayn, waxaan leenahay cibaado aanu Nebi Maxamed ba garanahayn cibaado ma noqon karto, khayrna ma noqon karto, sahay aakhirana ma noqon karto. Waayo diini waa intii Nebi Maxamed uu yaqaanay lagu soo dejiyey. Hadduu idhaahdo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa garanayey, su-aasha imanaysa waxay noqonaysaa ma sameeyey rasuulku caleyhi salaatu wasalaam mise ma samayn? Hadduu idhaahdo rasuulku wuu sameeyey, waa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, keen sanad saxa, xadiid sanadkiisa ama abtirsiintiisu ay sax tahay oo tilmaamaya nebigu inuu sameeyey. Iyadoo aynu sheegnay culimada kuwa mawliidka u ololeeya kuwa kaleba inay isku waafaqsan yihiin nebigu inaanu sameynay, waxaanay 3 qarni markii dhimashadii nebiga ay kasoo wareegtay iyo ka badan in la bilaabay. Marka waxaynu leenahay haddii uu idhaahdo nebigu wuu sameeyey, dee daliil baa lagaaga baahan yahay tilmaamaya, mana heli karo taas. Hadduu idhahdo nebigu caleyhi salaatu wasalaam ma samayna, waxaynu leenahay war siday ku suurtowdaa arrin khayra oo ilaahay loogu dhowaanayo oo ka turjumaysa jacaylka nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo weyneyn iyo khayr iyo sahay aakhiro inuu Nebi Maxamed samayn waayo, adiguna aada samayso? Arrinta noocaasi ahi waa arrin nebiga caleyhi salaatu wasalaam meel ka dhac weyn ku ah, inaad tidhaahdo khayr nebigu uu ka gaabiyey ayaan anigu samaynaya. U kaalay saxaabadii rasuulka, iyagaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu yaqaanay, rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam aad bay u xurmeyn jireen, una ixtiraami jireen, una weyneyn jireen. Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam cid walba waa ka jeclahayn, ilaa Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu rasuulka ku uhi xataa naftayda adaan kaa jecelahay rasuulka ilaahayow. Waa raggii dagaalkii Uxud leebabkii nebiga lagu soo ganayey iyagu isaga dhigayey. Ma sameeyeen xus 12-ka Rabiiculawal uu la gaar yahay oo diiniya?
Sidaynu hore u sheegnay, waxaa la isku waafaqsan yahay inaanay saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim aanay samayn ee arrin dabadood yimi uu yahay. Marka waxaynu leenahay, maadaa khayrka ka jecel saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim? Ma adigaa diinta uga aqoon badan? Ma waxaad leedahay way garanayeen maalinkan inuu xus gaara leeyahay oo way qariyeen, iyaguna kumaanay camal falin oo khayrkaa way ka gaabiyeen, aniga ayaa uga dheereeyey miyaad leedahay? Marka waxaynu leenahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saddexdii qarni ee ummadda Nebi Maxamed u horeeyey ee saxaabadu ay ku jireen oo Abubakar iyo Cumar iyo hormood ay u yihiin, qof ka mida oo 12-ka Rabiicul Awal intuu xus gaara sameeyey, ama xoola ha qalo ama ha xadreeyo ama durbaan ha tunto ama qur-aan ha akhriyo ama qasaa'id ha akhriyo ama sadaqad ha bixiyo, oo yidhi waxaan arrimaha u sameynayaa dhalashadii nebigaan xusayaa, lama hayo. Kutubta islaamkana ee muctamadka ah kuwa la cuskado oo masaa-isha diiniga loogu noqdana wax ku qoran maaha. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Cabdilaahi, jazaak Allah kheer. Waxaan daawadayaasha xasuusinaya barnaamijku inuu ay nala wadaagaan oo ay in badan su-aalaha ay sheekha waxa weeyaan soo weydiiyaan, khusuusan ku saabsan mowduuca caawa aynu ka hadlayno oo ah mawlidu nebiga iyo bal diinta islaamku waxa ay ka qabto. Maadaamu kusoo dhowow daawadaha ku jira, nala wadaag su-aasha mowduuca caawa aanu ka hadlayno. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga walaalay, halkaad ka soo hadlayso? Allah yacisak Cabdiraxmaanow. Walaal, su-aasha aada la wadaagayso sheekha mowduuca caawa laga hadlaya waa mawlidka. Haye. Haye. Sax. Baaraka allahu fiik Cabdiraxmaan, aada iyo aad baad umahadsanta walaal. Haye.
Sheekh inuu noo faa'iideeyo bal halka ay ka timida iyo sida magaranaysa ay ku timid.
Baaraka allahu fiik, jazaak Allah kheer. Cabdiraxmaan laba su-aalood buu sheekhan weydiiyey. Su-aasha koowaad waa xoolaha lagu qalqalayo xafladda mawlidul nebiga cunitaankeeda, iyo arinta labaadoo ku saabsan asalkii halka uu aasaaska uu ku leeyahay mawlidku.
Waxaan filayaa ta ku saabsan mawlidka iyo ama xuskan gaarka 12-ka Rabiicul Awal la sameynayo iyadoo dhalashadii nebiga lagu sababeynayo, halka uu ka soo jeedo waxoogay waynu yara iftiiminay. Haddiise aynu dib u jallecno, dib aynu ugu noqono, waxaynu leenahay arrinkaasi mu ahayn arrin jira waktigii nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo saddexdii qarni ee khayrka badnaa intii ay noolaayeen. Waa shay muxdatha oo lala soo dariyey oo lagu soo daray diinta oo hore aan uga mid ahaan jirin. Cidda ku soo dartay diintana waa nimanka aynu sheegnay 322 taariikhda hijrigu markii ay ahayd inay dowladoodu waxa weeyaan ay bilaabantay. Waktigaa kadib ayaanay bilaabeen mawlido badan ama xusas badan oo dhalashooyin loo sameynayo oo diini ah oo tan nebiguna caleyh isalaatu wasalaam ay ku jirto. Nimankaasina waxaa niman taariikhdoodu ay madowdahay. Caalimka weyn ee xadiid yaqaanka ah, taariikhyahanka ah, mufasirka ah, qur-aan fasiraha ah ee la idhaahdo Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, oo xagga fiqigana ka mida culimada shaaficiyada, kitaabkiisa la idhahdo Al-Bidaaya wan-Nihaaya wuxuu ku sheegay nimankaa Faatimiyiinta la odhan jiray ee waxaan mawliidka la idhaahdo bilaabay inay ahaayeen niman aada iyo aad diinta uga fog. Bal wuxuu sheegay culimadii islaamka ee waktigooda noolaa inay isku waafaqeen inaanay muslimiinba ahayne gaale ay yihiin. Gaalnimadooda iyo kufrigooduna mid qarsoon ma ahayn, waxay mid ay muujisan jireen. Qaarkood baa ilaahnimo waxa weeyaan sheegtay, waxaa Ilaahay xaaraantimeeyey bay iska xalaashan jireen, addoomaha Ilaahayna sida iyagu ay doonaan ayay ka yeeli jireen. Nimankaasi taariikhdoodu madowdahay baa bilaabay oo aan mudnayn in lagu daydo. Ciddii markaa iyaga ka dambeysay ee mawliidka samaysayna iyaga ayuunbay ay kaga daydeen oo tallaabadooda ama raadkooda ay raaceen. Waxaynu leenahay asal ahaana culimada islaamka ka hadlay waxay idhaahdaan waa arrin ka soo jeeda min atashabuhi binnasaara, Kudayasho iyo isu ekaysiin la isu ekaysiinayo lagu dayanayo nasaarada ama kiristaanka. Oo iyaga islaamku saynu sheegnay muu aqoon, nebigeenuna ma jideen, saxaabadii rasuulkuna ridwaan ullahi calayhim may samayn jirin. Dadkan dambe haddaba yay kaga daydeen? Nebi Maxamedna kagamay dayan, saxaabadiina kagamay dayan, ila inaanay samayn waa laisku waafaqsan yahay. Waxay kaga daydeen kiristaanka oo dee sida aynu naqaano dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam weyneeya. Dadka qaarkoodna iyagoo aan aada u fikirin, si qoto dheer aan u fikirin ba waxay iska idhahdaan kiristaankuba nebigooda way weyneeyaane, inagu nebigeena maxaynu dhalashadiisa maxaynu xusi weyne? Macnaheedu waxa wey maxaynu kiristaanka ugu dayan weyne? Ila nebigeena arrinka muu samayn, saxaabadiina may samayn oo lama jidayne, kiristaanka maxaynu ugu dayan weyne? Wey kiristaanka waxaynu ugu dayan weynay oo arrintaa iyo kuwa kale lamidkaaba aynu kaga dayan weynay. Nabigeeni Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam yihi: "Man tashabaha biqowmi fahuwa minhum." Qofka qole isu ekaysiiyaa iyaga ayuu la xukum yahay oo masalada uu kala xukum yahay. Marka qofka kiristaanka arrintaa uga ekaadaa, dee iyagu arrintaasi kala xukum noqonayaa, oo sida iyaguba dee ay bidca u sameeyeen diintoodii aan ka mid ahayn ayuu isna noqonaya qof muslim oo shay bidca diinta kusoo daray. Mar hadduu markaa mawliidku yahay ama xuskan 12-ka Rabiicu Awal la sameynayo, dhalashadii nebiga lagu saabeynayo, iyadoo aynu tilmaanay taariikhiyan inaanay wax sugnaaday bay ahayn nebigu inuu 12-kii Rabiiculawal uu dhashay, waxaynu leenahay de waa shay diinta lagu soo daray. Waxa diinta lagu soo daray nebigeenu muxuu inaga yidhi? Wuxuu yihi: "Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur." Waxa diinta lagu soo daray iska ilaaliya, faina kula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaala. Wax kastoo diinta lagu soo daray waa bidco, bidco kastaana waa lumitaan wadadii saxda ahayd laga lumay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun." Qofka sameeya camal uu diin ka dhiganayo, ilahay ugu dhowaanayo, oo nebigu aanu samayn calayhi salaatu wasalaam, aanu jidayna, laga aqbali maayo, waa lagu radinaya. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah maanta muslimiinta in badan oo kamida waajibaadkii qur'aanka iyo axaadiidta nebiga ku caddaaba agtooda ku dayacan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo arrintan ku murmaa inaanay salaadaba tukan. Waa rukun min arkaan alislaam. Culimada in badan inay yidhahaan qofka ka taga waa gaaloobaya. Waxaan diintiiba aan ka mid ahayna qofka waa ku xiiqsan yihi, wixii diinta ka mid ahaana agtiisa ayuu ku dayacan yahay. Markaa shay qofka sameeya aan laga aqbalahayn ee lagu celinayo weeye. Qadiyadda markaa ku saabsan gowraca xoolaha la qalayo, waxaan leenahay xoolaha maxaa loo qalaya? Hadduu qofku idhaha waxaan u qalaya tacdiiman linabiy alayh isalatu wasalaam, weyneyn nebiga aan weyneynayo awgeed baa neefkaa u gowracaya, waxaan leenahay neefkaasi waa neef Ilaahay cid aan hayn loo gowracay. Oo gowrac cidda qure lagu weyneyn karaa waa Allah subxana wa tacaala. Malagna laguma weyneyn karo, nebina laguma weyneyn karo, qof kalena laguma weyneyn karo. Ilahay baa tilmaamay gowraca weyneynta looga jeedo inuu Ilaah quri xaqu leeyahy. Oo Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: "Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin." Waxaad tiraa salaadayda, gowracayga, noloshayda, geerideyda Ilahay baa iskale, cid Ilaahay la wadaagi kartaana ma jirto. Saasaana le amray inaan Ilaahay ku gooni yeelo. Fasalli lirabbika wanxar. Salaadiiyo gowrici isku xukun baa laga dhigay, labadaba Ilaahay baa leh. Marka qofku hadduu yidhah waxaan xoolahan u gowracaya nebigaan ku weyneynaya, xaqii Ilahay baad nebiga siisay baynu leenahay. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddii la siiyo ama cid kale, magaca uu leeyahy waa shirki. Ilahay cidaana wixii loo gowracayna waa xaaraan. Wamaa uhila bihi ligayr illah. Xoolaha xaaraantan la cuni karin Ilahay wuxuu ku daray kuwa Ilahay cid aanan loo gowracay. Alimaamu Nawawi raximah llah, oo culimadeena kamida shaaficiyada, saaxib lminhaaj, kitaabkiisa waxa weyan Rawdada, wuxuu ku sheegaa neefka magacaan magaca Ilaahay in lagu gowracay ama Ilaahay cid aan ahayn loo gowracay, sida Nebi Muuse oo kale iyo Nebi Ciise iyo, inuu bakti yahay oo aan la cuni karin. Hadduu qofku idhaahdo anu Ilaahay daraaddii baan u gowracayaa, laakiin waktigaa nebigu dhashay caleyhi salaatu wasalaam ayaan sadaqad la baxaya, waxaynu leenahay yaa kuu jideeyay arrinta noocaasa? Ila cibaadada aduu iska jidaysan maysid. Yaa kugu yidhi maalintii nebigu uu dhashay si gaara sadaqad ula baxa? Ma Ilaahay baa ku yidhi? Ma Nebi Maxamed baa ku yidhi ama sameeyey? Cidda aad kaga dayanaysaa waayo? Mise adaa iska sharciyeysanaya? Miyaan ogan Ilahay inuu yihi: "Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illah"? Qofku waxba ma jidaysan kara isagu, cid kale waxba uma jidayn karo. Arrinka diinta waxyigun baa looga dambeeya.
Itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuniha awliyaa. Ilahay wuxu uhi waxyigaa laydiin soo dejiyey raaca, wax ka sokeeyana ha raacina, oo cuquusha basharkii bani aadamka laga tuujiyey. Marka waxaynu leenahay haddii aad nebiga u gowracday adoo ku weynaya waa shirki, haddii kalena waa bidco, waa raashin bidca ah. Raashin Ilaahay cid aan ahayn loo gowracayna lama cuni karo, waa bakti. Haddii la yidhaha Ilaahay daraaddii baan u gowracaye xuskan un baan la eegtayna waa bidco, oo saynu sheegnay wax bacda nebiya xuska noocani. Bidcana ha cunin, shirkina ha cunin, labadaba iska daa. Culimaduna waa sheegaan raashinka munaasabo bidca oo diinta aan ka mid ahayn lagu beegay inaan la cuni karin. Imaamu Axmed iyo ahlucilmi fara badan aya waxa weeyaan sheega. Marka su-aashaana jawaabteedu intaa ayay kusoo urureysaa biidn illahi tacaala.
Jazaak Allah kheer, Sheekh Cabdilaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii su-aalihii dadweynaha ayaanu aqbalaynaa. Soo nala wadaag walaal. Asalaamu calaykum. Wuu ka go-ay baan filayaa daawadaha. Sheekh Cabdilaahi, Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan filayaa waa uu ka go-ay. Waxaan Sheekh Cabdilaahi, waxaa laga yaabaa dad fara badan marka laga hadlayo la yidhaahdo waa bidco ama nebiga dabadibaa la sameeyey inay qiil sameeyaan ah ay dadka ku yidhaahdaan waa bidco, laakiin waa bidca xasana oo waxay la mid tahay sida qur-aanka la ururiyey ee masaaxifta lagu qoray, arrimo badan oo bimacnaa waqtiyadan dambe ee teknolojiyadan dambe casriga ee keensatay oo wasaa'il diinta loo isticmaalaya ah ayaa ay u daliishanayaan, ay odhanayaan waa saasuu la mid yahay. Bal arrintaa sheekh maxaad ka odhan?
Horta qofku baadil kasta hadduu isku dayo inuu uqiil sameeyo waa u qiil samayn karaa, laakiin qiil ka hor imanaya sharciga, aayaadka qur-aanka iyo axaadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo dhaqankii nebiga wax saxa noqon maayo, ilaahayna ka aqbali maayo. Dadka diinta aqoonta u leh iyo dadka ku gaabsaday intii Nebi Maxamed uu ku gaabsadayna kama aqbalayaan. Labadaasi arrimood sheegtay mid waxay ku saabsantahay xagga adduunyada oo dadka qaarkood ba waxay odhanayaan haddaad tidhaahdeen xuskani waa bacda nebi, kombyuutaradan iyo laambadahan iyo gawaadhidan iyo diyaara waxaan o dhami waa bacda nebi. Waxay lena waa runtaa, waxaasoo dhami waa bacda nebi, laakiin wax kasta oo bacda nebi ahi maaha xaaraan ama baadil. Waxaa nebiga ka dambeeyey laba arrimood bay u qaybsamaan: arrin adduunyada kusoo biiray sida kuwaasi aynu tusaalaynay, iyo arrin kusoo darsamay diinta. Adduunyadu way iska daba furan tahay oo wixii kusoo biiray haddaanu dhibaato lahayn ama dee daliil xaaraantimeynaya aanu jirin, asal ahaan waa iska mubaax. Oo Ilahay baa yihi wayakhluqu maa laa taclamuun, Ilahay wuxuu abuurayaa, abuuri doonaa waxaydan garanahayn. Oo saxaabadu dee waxyaabahanba may garanahayn maanta jira sa diyaaradahan iyo kombyuutaradan iyo telefoonada aynu kuwa hadlayna iyo waxaan oo dhan. Nebiguna calayhi salatu wasalaam arrimaha adduunyada markuu ka hadlay wuxu uhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunye idinka ayaa u ogaal badan. Marka adduunyadu way socotaa iyadu, mar haddaanay shareeco si gaara uga hor imanahayn, asal ahaan baabay mubaax ama xalaala iska tahay. Waxaa kale bacda nebi soo bira wax diinta lagu daray. Diinta in wax lagu daro nebiga caleyhi salaatu wasalaam dabadii iyadu mid bannaan maaha, waayo diintu way dhammaystirantahay oo iyadoo dhammaystiran oo buuragarowday buu Nebi Maxamed dhintay. Ilahay ba yihi alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maantaan diinta idin dhamaystiray buuhi Ilahay subxana watacala. Yowma Carafa, isagoo nebigu Carafa taagan maalin Jumca ayay nebiga caleyhi salatu wasalaam ay kusoo degtay. Shayguna mar hadduu dhamaystirmo dee meel wax lagaga dara ma laha, oo weelku hadduu buuxsamo dee wixii dambe lagu daro ma qabanayo, wuu ka daadanaya. Nebigeenu diinta in wax lagu soo daro wuu ka digay, ka lagu soo darayna in lagu dhaqmo nebigu wuu ka digay caleyhi salaatu wasalaam. Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Qofka diinteeda kusoo daro waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaya. Ka ku camal falana nebigu muxuu yihi man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Marka khaladaadka jiray ka mid tahay dadku inay isku khaldaan diinta iyo adduunyada.
Oo idhahdeen adduunyadiiba waxyaaba badan baa nebiga ka dambeeyey, diinta wixii nebiga ka dambeeyey maxaa loo diidaya? Waxaan leenahay adduunyada iyo diintu waa kala duwan yihiin. Adduunyadu way iska socotaa, marba waxbaa kusoo biiraya, laakiin diintu marbay xidhantay. Waayo diintu dee waa waxyi Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Nebi Maxamed markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, cidda dabadii loo waxyooday waayo ee noo sheegi karta inuu shaygani diin yahay, Ilaahay jecel yahay, ajar waxa weeyaan laga helayo. Qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay arrimo diinta ka mida, sida salaad taraawiix oo kale, in la yidhaha waqtigii nebiga jamaca laguma tukan jirin, haddana hadda waa tan lagu tukado, taa looga qiyaas qaato. Qur'aankan musxafka waxa weeyaan lagu ururiyey. Waxaan leenahay taasi ma aha daliil mas'aladan oo kale qiil u noqon kara, waayo qur'aanku waktigii nebigaba alayh salatu wasalaam u qora. Waxaa la sameeyey quri waa in hal kitaab la isugu geeyey, laakiin waktigii nebigaba inuu qoraa khilaaf kama taagna. Qoraalka qur'aanku muu bilaabmin nebiga caleyh salaatu wasalaam dabadii. Ta labaad, saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim ayaa isku waafaqay qur'aanka in hal musxaf lagu ururiyo. Waxaa kaloo saxaabadu ay isku waafaqeen inaan 12-ka Rabiicul Awal xus diiniya aan la dhigin. Marka waxaan leeyahay labadaba saxaabada kaga dayo, oo sidaad saxaabada ugaga dayanayso aada ugu waafaqsan tahay in qur'aanka hal kitaab ama hal musxaf la isugu geeyo, saxaabada kaga dayo 12-ka Rabiicul Awal xus diiniya inaanad dhigin. Labadaba saxaabadii rasuulka ayaa laga hayaa. Ta ku saabsan salaatu taraawiix, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam saxaabada jamaaca waa ku tukiyey, laakiin wuxuu ka baqay in lagu faral yeelo. Sababtaa awgeed buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam jamaacadii u joojiyey. Markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay, wixii nebigu uu ka baqanayay meesha uu ka baxay. Sidaas awgeed baa saxaabadii rasuulku ridwaan ullahi calayhim ay bilaabeen in jamc lagu tukado. Waktiga Abubakar hal imaamun baa lagu wada daba fayli jirin, laakiin jamaaco waa lagu tukan jiray, laba nin, saddex nin, afar nin oo gooni u wada tukanaya. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu ayaa hal imaam dadka isugu geeyey. Marka waa wax waktigii nebigana la sameeyey, saxaabadii rasuulkuna ridwaan ullahi calayhim ay isku waafaqeen. Marka waxaynu leenahay sidaad saxaabada ugaga dayanayso salaatu taraawiix in lagu tukado jamaaco, saxaabada kaga dayo 12-ka Rabiicul Awal xus diiniya inaan la samayn, cibaadaad aan shareecada kusoo aroorinna inaan lagu gaar yeelin.
Baaraka allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Marka walaal sheekha, waxaan weydiinayaa dadka kan dhaxalkeedi barnaamijka dhaxalkiisa baa dhigteen. Jazaaka Allahu khayran jazaa walaalay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Marka waxa weeye waxaan idin weydiin lahaa walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa dadka ka dabaaldegaya waxaan samaynaya aayado Qur'aan ay adeegsanayaanoo waxay leeyihin inna arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, aayaday dadka u adeegsanayaan iyagoo saa samaynayo dadkii dee qalbiga kaga soo jiidanayo isla yacni aayado Qur'aan aayadahaasaa kusoo degay nabiga raxmad baa loo soo diray, waxaasaa loo diray. Marka sheikha aayadahan ay adeegsanayaan oo ay u adeegsanayaan sheikha bal waxay diintu ka qabto markuu qofku dee iyado daliilsheeg aayad bay sheegayaan, aayadda tan iyo ma iswaafaqaan iyo waxaan iyagu samaynayaan. Aad iyo aad bu su-aasha sheekhaas doonaya aayadaha ay adeegsanayaan iyo adiladan ay sheegayaan diinta ku sugan, haddana aan dee halkeeda tan sheekha inay dhacday iyo in kale inuu inoo ka jawaabo. Baaraka Allah fiik sheekhan, aad iyo aad baan alba sheekha Barbaraawi.
Jazaaka Allah kheer, Allah yubaarik fiik. Sheekh, waxaa jirta su-aalo bimacnaa arrintaas aad bay u jirtaay oo aayadaha ay aada su-aal labaad daawade su-aashaan waan raacinaynaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan wasahlan, kusoo dhawo walaal barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha, su-aasha nala wadaag.
Walaal waa ku dhowahay, adiga sheikha waa idin salaamay. Walaal waxaan sheikha weydiin lahaa niya maxay uga jeedaan calankan ay qaadaan?
Maxay ay qaadaan?
Calankan ay dadkan u ololeeya mawluudka ay qaadaan.
Calan bay qaadaan. Calan markaa midabkiisu noocee yahay oo maxay ku qoran yahay?
Ha.
Dayib sheekh, su-aasha aynu u gudubno. Aayado qur'aana baa jiro oo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, iyo aayadaha iyo aayado la mid ah ayaa marka aada weydiiso qur-aanka maxaa uga daliila mawlidka ay rag badan daliishanayaan. Calanna wuu sheegayaa walaalkeena dambe nala soo hadlay oo ay sidaan oo kolley dee shicaar un looga jeedo.
Kusoo dhow Sheekh Cabdillah.
Waa su-aal aada iyo aada muhim u ah oo dadka aan diinta aqoonta u lahayn marka ay maqlaan dad masaladan ka hadlaya oo aayado qur'aana iyo axaadiis nebi akhriyaya, arrinta noocaasi waxay ku keenaysaa jahawareer. Waxaa laga inay yidhahdaan wadaadkana aayad buu daliishanayaa, kan kalena aayad ama xadiis ayuu daliilinayaa. Waxaan leenahay qofka way u fududahay inuu aayad qur'aana uu akhriyo, laakiin walaalka Ceerigaabo inagala soo hadlay su-aashiisa way ku jirtee, ta muhimka waxa weeyaan aayaddu ma khuseysa horta waxa laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa ma salliga nebiga horta laga doodaya. Haddii salliga nebiga laga doodayo, qofna salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu diidan yahay, midina uu u doodayo, ayay dee suurtoobi lahayd in la daliishado aayad salliga nebiga ka hadlaysa, se in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Laakiin ma aha waxaa laga doodayaa nebiga ma lagu saliyi karaa mise laguma saliyi karo. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu saliyaa diintay ka mid tahay, mar ay waajib tahay iyo maray sunno tahay, maray wakti gaara shareecadu u yeeshay sida aadaanka dabadii oo kale iyo salaada dhexdeeda, iyo mar aan wakti gaara loo yeelina dee qofku markuu haleelo inuu ku saliyayo, wakti gaarana isagoo aanu u samaysan karin, bil ama maalin gaara aanu isagu u cayimi karin. Waxaa laga doodayaa ma nebiga caleyhi salaatu wasalaam weyneyntiisa sharcigaaba, waa in qalbiga laga jeclaado nebiga caleyhi salaatu wasalaam, la raaco oo lagu daydo, diintiisii la barto, la difaaco, la faafiyo, dadka loo sheego. Maya, taasi waa waajib. Qofkaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qalbiga weyneyn aan ugu haynini, qofka aan rumaynin dee qof muslima maaha. Waxaa laga doodaya ma waxa weeyaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo diristiisii inay ahayd raxmad ilaahi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, taas doodi kama taagna. Waxaana halkaa waxoogay aan yaro tilmaamayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga soo diristiisii buu inoogu mana sheegtay. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucalimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Inuu Nebi Maxamed inoo soo diray oo cilmi qur'aan iyo xikmad ina baraaya oo lumitaankii Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga badbaadinayo ayuu Ilahay inoogu mana sheegtay. Haddaad qur-aanka si walba u akhrido, kasoo heli maysid aayad lagu sheegay inuu Ilaahay inoogu mana sheegtay dhalashadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Aayaddan qur-aanka ee qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu wa khayru mima yajmacuun, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa Khayre oo ka khayr badan waxaanay ururinayaane adduunyaha ku farxaan. Aayaddaasi maxay ka hadlaysaa? Ma dhalashadii nebiga caleyh salatu wasalaam bay ka hadlaysaa? Maya. Tafaasiirta saxaabada rasuulka ka ansaxday saa tilmaami mayso. Ta kale, haddii ay kaba hadlayso, kaba soo qaado dhalashadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, dhalashada nebiga sidaynu ugu farxaynaa? Ma in maalintii uu dhashay xaflad aynu dhigno, inu xafladaysano? Arrintaa jawaabteeda waxaa laga helayaa siirada iyo dhaqankii nebiga iyo saxaabada. Hadday aayaddani tilmaamayso 12-ka Rabiicul Awal, waana ta maxalu nisaaca ah oo aniga sheegay salliga nebigana la isku haysan. Sadaqad qofku markuu doono bixin karaa, sadaqadaad iyo dhalashada nebigana xiriir ka dhexeeya ma jiro, oo nebigana sadaqad ma siinaysid, waxna uma sadaqadeynaysid. Markuu noolaabaa nebiga caleyh salatu wasalaam sadaqadu ay xaaraan ka ahayd. Nebiga weyneyntiisa, rumeyntiisa, raacitaankiisa, waxaasoo dhan muran kama taagna. Waxaa doodu ay ka taagantahay ku urursan tahay. Aadaabta doodana waxaa ka mid ah inaan laga bixin qodobka muranku uu ka taagan yahay. Waxa weeyaan murabac ama afargees baan dhex dhigaya. Qodobka uu muranku ka taagay waxa weeye 12-ka bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo sanad walba xus gooniya ma la dhigi karaa? Diinta ma ka mid yahay mise kaa mid aha? Anigu waxaan leeyahay kaa mid aha, waayo hadduu ka mid yahay Nebi Maxamed baa samayn lahaa, saxaabadii baa samayn lahaa ama inoo sheegi lahaa. Waana la isku waafaqsan yahay inaanu nebigu sheegin, samaynin, saasoo kale saxaabadii rasuulka. Waxaa daba isweydiin la aayaddan qur-aanka inoo soo qabo iyo aayad kastoo qofku uu akhriyo masaladan uu daliishado, hadday daliil u tahay. Horta 12-ka Rabiicul Awal iyo xus la dhiga kama hadlaysa aayaddu, mawduuc kale ka hadlaysa. Lakiin haddii taadaba lagu raaco oo ay 12-ka Rabiicul Awal xus la dhigo ay daliil u tahay, aayadda qur-aanka Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, Ma waanu fahmin rasuulku, mise wuu fahmaye rasuulku calayhi salaatu wasalaam waanu ku camal falin oo xuskii ay sheegaysay baanu dhigin? Ila waad igu waafaqsan tahay nebigu maalintan aanu xus gooniya u samayn, aayaddana u daliilana waad leedahay, say isu qabanayaan? Laba midkoodumay noqonaysa inaanu nebigu aayadda fahmin adigu aad fahamtay, qofka saa idhaahana dee waaba gaaloobaya, diintu ka baxaya, iyo inaad leedahay nebigu waa garanaya, uu fahamsanaa aayaddani inay xuskaa daliilu tahay, laakiin uu ka gaabiyo, kuma camal falin. Qofka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku tuhma arrin diinta ka mida oo khayra inuu ka gaabiyey oo cid kale uga dheeraysay, qofka laftiisu wuu kufriyaya. Marka waxaynu leenahay oo far weyn dadka aan ugu qorayaa, siday ku suurtoobaysaa? Bal caqligiina dib ugu noqdo oo arrin laysku waafaqsanyay Nebi Maxamed inaanu samayn oo Ilahay aanu ku caabudin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada kuwii jannada loogu bishaareeyey laysku waafaqsanyay inaanay samayn, say ku suurtoobaysaa inay aayad qur'aani tusiso? Hada mima laa yumkin, taasi waa waxaan suurtoobin. Marka waa dhici kartaa qofku inuu yidhaahdo xuskaa waa la dhigi karaa, maxaa u daliila? Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad. Waxaynu leenahay waxaa mawduuca laga hadlaya daliilka aad daliishatay baa kala laba ah. Wadaadada arrintaasi u ololeeya aayaadka ay deliishanayaan oo dhan aayad mawduuca ku saabsan oo si toosa ama si dadban u taabanaysa haba yaraatee ma jirto. Waa qof qur'aan iska akhriyaya, mawduucii uu ka hadlayey iyo qur'aankuna laba qar ay kala joogaan, oo qarka bari ayaa mawduucii laga hadlayay uu taagan yahay, qur'aankuna qar kale ayuu taagan yahay, oo waxaan shaqo isku lahayn. Qur-aankana in la jujuubo oo la luqunjimbaado oo dee qofku waxaanu ka hadlahayn uu la doontaa wax saxa maaha. Marka dadka caamada iyagoo aan garanahayn aayaadka iyo se wax loo deliishanayo, waxaan le waxaa kugu filan inaad wadaadka ku tidhaahdo: "Wadaadow, arrintanaad aayadda u deliishanayso Nebi Maxamed ma sameeyey?" Maya buu ku leeyay. Saxaabadii ma sameeyeen? Maya buu ku leeyay. Ayib, hadday aayaddu daliil u tahay, waxaa samayn lahaa oo aniga iga horeyn lahaa Nebi Maxamed. Mar haddaba Nebi Maxamed samayn, waxay taasi astaan iyo calaamad u tahay aayaddu inaanay mawduucan ka hadlahayn ee aada jujuubayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Cabdilaahi. Waxaa su-aasha waxaa weli daawadayaashiibaa ku jira oo su-aalaha inala wadaagaya. Soo dhowow daawade. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Wuu ka go-ay khadku waan filayaa. Assalaamu calaykum. Sheekh, qadiyadda ku saabsan mawlidka waxaa mararka qaarkood ee dhacda taariikh. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ahlan wasahlan, soo dhowo walaal, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga? Su-aasha walaalo aada nala wadaageysa ee mawduucan mawlidka ee caawa aynu ka hadlayno.
Sheekha waan salaamayaa. Waxa weeye kolley siyaarooyinkana ku saabsan tahay laleeyahay qof dhintay waa la siyaarinayaa oo dambiila lagu dulqalayo ayaa, maxay diinta ku qabtaa?
Su-aashaada ku soo celi walaalo.
Su-aasheeda haddaan kusoo celiyo, waxay ku saabsan tahay siyaarada.
Siyaarada. Haye.
Marka waxa weeye meel marka siyaaro lagu dhigaa baan deganahay oo xoolo lagu qalo, geel fara badan lagu qalo, qaar fara badan lagu qalo, lagu tukado haddii la doono. Salaad ma salaadi ma ku baxaysaa? Diintu se maxay ka qabtaa siyaarada noocaas?
Baaraka allahu fiik, aada baad u mahadsanta walaalo. Wuxuuna weydiinayaa walaalkaas kolley mawduucan u dhow oo ku saabsan ziyaaraadka. Dee ziyaaradu waa ziyaaraat alqubuur, dadkaa qubuuraha ku dhintay in xoolaha lala dul tagayo, la qalayo, se meelahaa salaadu ma ku asaxaysaa?
Booqashada marka xabaalaha la booqdaa qeyb ayay leedahay. Qeyb shirki ayaa jirta oo hadduu qofku xabaalaha u booqanayo dadka dhintay inuu baryo ama iyaga uu magan galo ama wax cibaadaha inuu iyaga xaggooda u leexiyo u duwo, taasi waa booqasho shirki ah. Booqasho bidca baa jirta. Booqashada bidcada waxaa ka mid ah booqashada loo sameynayo wakti go-an.
La odhanayo sanadkiiba maalin heblaayo ayaan sheekh hebel ama qofka qabrigiisa aan booqanaya. Waayo nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam booqashada xabaalaha wakti go-aan uu u sameeyey ma jirto. Nebigu markuu haleele ayuu tegi jiray, saxaabada rasuulkuna ridwaan ullahi caleyhim saasay ahaayeen. Ta kale, haddii wakti go-aan loo sameeyo waxay noqonaysaa in maalinkaa ciid laga dhigtay. Ciid aanu islaamku markaa sharciyeyn in la jideeyaana ma banaano. Ciid ulfitri iyo ciid uladxa ciid aan ahayn oo tusaalehaan jumca barkhadle la yidhaahdo in la sameeyaa waa dee shareecadii oo wax lagu soo daray iyo shay la iska jidaysto diintii aan ka mid ahayn. Saasoo kale haddii dee xabaalihii wax loo qalayo iyagoo lagu weyneynayo, ta hore shirkiga ay ku biiraysaa. Haddii sadaqad looga jeedo ilaahay loogu dhawaanayana dee waa bidco, oo haddii la aamino in xabaalaha agtooda lagu aqbali og yahay oo ku ajir badan yihiin, ku ajir badan tahay sadaqadu, dee arrinta noocaasi waa arrin aana diintu sheegin oo qofkaasi isagu jidaystay ama cid kaloo jidaysay uu ku raacay bay noqonaysaa. Safar in loo galo xabaalaha booqashadoodu iyaduna ma banaana, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam goob tegisteeda ilaahay loogu dhowaanayo oo saddexda masjid aan ahayn Masjid al-Xaraam iyo masaajidka nebiga iyo Masjid al-Aqsa, safar in loo galo nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu diiday. Saas oo kale xabaalibaa dadka qaarkood ay ku dawaafayaan, ay ku wareegayaan, qaar baa ciid ka guranaya, qaar baa isku masaxay oo ka barakaysanaya. Waxaasoo dhami waa wax siyaarooyinkaa la sheegay ka dhaca, wax sharciga waafaqsanna maaha. Qadiyadda markaa ku saabsan in xoole xabaalaha dushooda lagu qalaana, islaamku waa miduu diiday, islaamka hortiibay jiri jirtay. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa caqra fi lislaam, lama ogola xoolo xabaala dushood lagu qalo islaamka dhexdiisa. Salaadana in xabaalaha loola jeesto ama lagu dul tukado ama loola qastiyo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu diiday. Laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha, xabaalaha xaggooda ha u tukanina, ha kuna fadhiisanina buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofku haddii uu salaadiisii xabaalaha ula qastiyo, uu la dhex tago ama uula jeesto, ma ansaxayso, waayo waa salaad nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu diiday. Diidmada nebiguna waxay tusisaa shaygaa rasuulku diiday inuu yahay shay baatila oo aan sax ahayn. Marka xabaaluhu waa goob loo tago in iyadoo waqti gaar aan loo samaynahayn in aakhira lagu soo xusuusto oo qalbigu uu khushuuco oo qofku adduunyadan waxa weeyaan uu kaga saahido oo isagoo aakhiro aada u xusuusto qalbigiisa ay ku weyn tahay uu ka soo noqdo, iyo dadka dhintay in loo duceeyo. Ma aha goob lagu cunteeyo, goob lagu shiro, goob lagu barjeeyo, qaad lagu cuno. Waxaasoo dhami waa wax ruux aziyaara fi shariica oo ruuxdii ama dhuuxii ay lahayd booqashada xabaaluhu ee shareecadu daraaddeed ay u jidaysay waa mid ka hor imanaysa arrinta noocaasi ahi. Dadka muslimiinta ahi nebigoodii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa inay ku daydaan. Xabaalaha waa booqday, ujeeddana waa u booqday. Xabaalaha siduu nebigu u booqday waa inay u booqdaan, ujeeddadii u booqdayna waa inay u booqdaan. Wixii intaa khilaafsanna diin maaha, waa inay iska ilaaliyaan.
Baaraka allahu fiik Sheekh Cabdilaahi, waktiguna weyna riixaya. Su-aasha aan doonayo laga yaabaa hadda inay in fara badan dadkana dhexdoodana ay taallo, waktiyadii taariikhiga ahaydna xidhiidh la leh. Waktigii Masar nimankii Faransiisku ay yimaadeen, Napoleon ninkii la odhan jiray, wuxuu waxyaabaha taariikhdu ay sheegto waxaa ka mid a, waxyaabuhu fare waxaa ka mid ahaa mawlidka nebiga in la qabto. Haddana iminka qoraallo badan baa jira ama waxyaabo badan oo la sameeyo oo dadku ay sheegaan ama qoraallaba laga sameeyey oo dadka qurbaha ku nool iyo wadanada gaaladu ay sheegayaan in gaaladay xataa ay taageereyso in mawlidkii la qabto. Ururkan Munadamad Umam Almutaxida ama UN kuna in bajada ay ku bixiyaanba sidii mawlidka loo qaban lahaa. Bal arrintaas sheekh maxaad naga odhan lahayd? Baaraka allah fiik.
Shaki kuma jiro oo gaalada iyo muasasaad ama hay'ad ay leeyihiin aad bay u taageeraan, dhaqaalo badan ay ku bixiyaan. Waana xaqiiqa aynu ognahay oo meelo badan oo dhulka islaamka kamida ka jirta arrinta noocaasi. Waxa isweydiinta li waxay tahay, gaaladu ma Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam jecel yihiin, wanaag ay la doonayaan? Qof kastoo muslimi su-aasha jawaabteeda waa garan karaa. Gaaladu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ma jecel? Hadday jecel yihiin way raaci lahayn, mana rumaysnaba oo kafaruu bihi, Nebi Maxamed aleyh salatu wasalaam way ka kufriyeen. Waxaa haddaba su-aasha kale ay noqonaysaa taa daba taallaa: haddaanay diinteenniina jeclayn, horumarkeedana aanay doonahayn, rasuulkeenniina aanay jeclayn, maxaa kalifaya inay dhiiri geliyaan Arrimaha ay ka mid tahay xafladaha iyo mawlidada noocaasa, kaa xuska lala dhalashadii nebiga loo dhigayaa iyo kuwo kaleba. Jawaabtu way iska caddahay. Waxay doonayaan muslimiinta diintooda saxda ah ee saafiga ah ee nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga soo gaadhay inay ka marin habaabiyaan. Waxaynu ogsoonahay isticmaarku dhulka islaamka markuu qabsaday wuxuu aada uga qeyb qaatay oo kaalin lixaadle uu ka qaatay in xabaalaha la dhiso oo qubuuraha la dhiso, xataa meelaha qaarkood oo aanay cidibo ku aasanayn in dadka la idhahdo halkan welibaa ku aasanaa, dabeetana meeshii la dhiso oo la weyneeyo oo dabeetana loo soo xaj tago oo meeshii loo soo qastiyo. Sidaasoo kale waxyaabaha bidcada ah ee gaaladu ay og yihiin inaanay diinta ka mid ahayn aada iyo aad bay u taageeraan. Waxay doonayaan muslimiinta inay ku sameeyaan takhdiir, waa irbad suuxina oo muslimiinta lagu mudaayo. Waxaa laga jeedinayaa diintooda nebiga caleyhi salatu wasalaam ka sugnaatay inay ku camal falaan, inay toosaan oo ay baraarugaan oo isticmaarka iyo shirqoolada gaalada inay ku baraarugaan baa laga jeedinaya. Waxaa laga dhigaya umma mugafala, ummad dhoohan oo Allah subxaana watacaala halkii ay quluubtoodu la xiriir lahayd qubuura uun dul gandoodo oo dad dhintay oo iyaga kaba taag daran baryaaya, dad halkii ay ka gudan lahayn waajibaadka sharciga ah iyo sunnooyinka saxda nebiga ka sugnaaday wax bidcaa cumrigoodu uu ku lumay. Waxaanaynu ogsoonahay waxyaabaha bidcada ahi dadka garaadkooda way lumiyaan. Oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yihi haddii qofku uu bidco gelinka hore bilaabo, gelinka dambe wuxuu soo gaadhay isagoo doqona. Caqiidada saxda ahi qofka garaadkiisa iyo aragtidiisa iyo ildheeridiisa xoojisaa, sa ahlucilmigu ay sheegeen, sida Abulcabaas oo kale raximah llahu tacaala. Bidcaduna qofka qof dhoohanoo nacabkiisa iyo cadowgiisa aan kala garanahayn ayay ka dhigtaa. Walihaada baynu aragnaa firaq fara badan oo waxyaabaha noocaasa bidaca ku mashquulsani, gaalada inaana dan ka lahayn oo laga yaabo qaarkood inay yidhahdaanba waa farda awliyo, gaalay ku sheegeen inay yihiin farda awliyo inay yihiin, oo gaalada waxaa laga yaaba inay ammaanaan, inay difaacaan, oo had iyo jeeraale dhinacooda ay kasoo jeestaan. Marka gaaladu muraadkaas iyo ujeedadaasi ayay leeyihiin. Arrintaasina waa arrin mudan dadka muslimiinta ahi inay ku baraarugaan, aada iyo aadna waxa weeyaan ay isu weydiiyaan. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.